Waa nin da'aadda 30 jirka ah buu leeyahay marka, laakiin wuxuu ku leeyahay markaa saa hor istaagto, tin ilaa cirib bay moogta xaadda ku istaagaysaa naxdinta aad ka qaato. Meeshii uu ku qalay oo noo sheekeynaya, dhinacna anagu naga soo eegaya, dhinaca shaqadii buu ka wadaa, siduu isku labrogay iyo moogta wanaagiisa iyo shacniga ka muuqda waa yaabaysaa, laakiin muuqaalkiisa ayaa markaa saa u eegta dee jirdhacay kaa kacaysa. Markaan su-aashii weydiiyey buu yidhi, ayaa ninkii saasuu isoo eegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, qalbi adag maleed hood su-aashaan aad weydiisay jawaabteeda aad ku dhagaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Khadar Xikmaawi iyo page-kana Dunida Dahsoon. Waa mar kale iyo isku soo laabasho wacan. Haddaba qisada sida magacayga aynu kusoo aragnay ama ciwaanka aad ka soo akhrisay, magacayga waxaaba loo yaqaanaa Dhegayso Sheekada Haddii Qalbi Adag Aad Leedahay. Yacni sheekadan magacaygaaba waxaa la yidhaahdaaba haddii aad qalbi adag leedahay sheekada dhegayso. Qisadan marka saaxiibayaal intaynaan bilaabin, waxaa uma habboona in moogta ilmo yaryar ama dad yaryar ay daawadaan, sida magacaba ka muuqata, yani markaa iska fogea. Sheekada waxaan ka soo qaadanay ninkan loo yaqaano Abudalaal Faysal Alxamraani ee markaasi Kuweytiyaanka ah ayaan page-kiisa kasoo qaadanay. Wuxuu dhahayaa marka maalin maalmaha kamid ninkaas marka inta badan wuxuu wariyaa qisooyinka markaasi waaqiciga ah oo yaabka leh ee moogtahay dadka ku dhaca. Qisadan marka waxay ka dhacaysaa markaasi meel la yidhaahdo moogtahay xuduudda saddex geesoodka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah marka waxay soo wacay ninka ay qisada ku dhacday laftarkiisa ayaa soo wacay. Waqtigu waa sideetmaadkii ay qisadan markaasi dhacayso. Ninkuna markaasi waa nin hadda qisada uga sheekayna, waa nin da' oo waayeel ah oo ilaa iyo 90 jir meelahaasiya marka uu qisada ka sheekeynaya. Wuxuuna dhahayaa marka maalin maalmaha ninkaas ay soo wacay, kadibna dee qisadaasan ku hayaa, sidii baan marka ugu tagay maadaama qisooyinka soo ururiyo. Wuxuu yidhi waagii markaasi ay qisadu dhacayso sideetamaadkii ayaa ninka marka qisada ka sheekeynaya ee ay ku dhacday ayaa moogtay wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa buu leeyahay markaasi ilaalada askarta ilaalada ee markaasi xuduudaha, weliba khaas ahaan yani qaybta markaasi meeshaasi loo yaqaano hadduu Ilaahay ku run yahay muthalathka ama saddex geesoodka, xuduudda saddex geesoodka. Isaga marka ninkani waa Suuriyaan, oo xuduuddan waxay udhexaysaa Suuriya iyo Urdun iyo markaasi Ciraaq bay udhexaysaa. Wuxuu yidhi marka maalmaha ka mid ah ayaa marka sidii caadada ahaan jirtay haddii isbuucii marka la joogaba mar baan markaasi bixi jirnay buu yidhi, oo aan moogtahay aan jawle la qaadi jiro, lasoo roondo la qaadi jiro, lasoo hubin jiray bal xuduuddaasi wax moogtahay isaga gudbaya inay jiraan iyo in kale. Xuduudda inta badan wadamadu waxay u isticmaali jireen, saddexda wadan waxay u isticmaali jireen meel macnaha badeecooyinka caadiga ah la isku dhaafsado, wax lagu kala iibsado. Dabcan wadan toosa ma aysan raacsaneyn oo meel dhexo waxay ahayd xuduudaha udhexaysa oo iska dhul saxaara ay ahayd, yacni togag iyo waxay moogtahay ay maraan, laakiin dee meel saddexda wadanba udhexayso markaas waxay ahayd istaraatiijiya. Hadda waqtiyadii dambe waxaa deganaan jiray markaasi ciidamo Maraykana ayaa inta badan deganaayo meesha haysanayay. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa moogtahay waxaan baxnay roondo markaasi kormeer ah ayaan ku baxnay. Waa isagii markaasi shan askari oo kale ayaa markaasi la socda. Sidoo qisada uga sheekeynaya dabcan isagaa markaasi ka ahaa dee madaxda meesha ka ahaa. Deedna wuxuu yidhi sidii marka roontadii aan u wadnay ayaa waxaan ku soo aadnay buu yidhi, marka aan xadka yacni Urdun ku dhownahay buu yidhi, ayaa waxaan ku soo aadnay oon u nimidnay buu yidhi reer meel yacni reer yar oo guri cariish ah camal degan. Waqti markaasi galab gaaban ah ayaan meesha ku soo aadnay. Dabcan waqtigu markaas waa waqti yani waqtiyadii geela iyo inta badan ay raaci jireen weeyaan, laakiin wuxuu yidhi waagaasi annaga gawaari yar baa naloo keeno, gawaaridaas baan kusoo socon jirnay ayuu leeyahay. Deedna wuxuu yidhi markaasi meeshii baan nimidnay, waa guri yar oo keligii meel cidla ah ku yaala oo baadiye, dee iska baadiye, meeshu waa iska saxaaraha baadiyaha. Almuhiim haddii aan marka gurigee nimidnay buu yidhi, baa waxaa nagu soo baxay markuuna arkay inaan macnaha ku soo soconno, baa waxaa nagu soo baxay nin. Laakiin ninkan markaan aragnay buu kuleeyahay ayaa yaabkii adduunka Ilaahay uu isugu kaya yimid. Ninka meesha nagu soo baxay, ninkii jaa markuuna arkay inaan soo socno waa naga hor yimiday, waaba na soo dhaweynayaa sidii Carabtu dee moogtahay martida usoo dhaweyn jirtay ayuu noo soo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan ya ahlan wasahlan ya ahlan soo soo dhaweey. Ninkan waa nin da'aadda 30 jirka ah buu leeyahay marka, laakiin wuxuu ku leeyahay markaa saa hor istaagto tin ilaa cirib bay moogtahay xaadda ku istaagaysaa naxdinta aad ka qaato. Waa nin tinta jirkiisa madaxa, timaha madaxiisa, timaha xiribaha, xawaajinta, shaaribaha iyo garka, yacni midna ay ka tagin, intaasoo dhanba waa caddaan buu yidhi. Haddana muuqaalkiisa iyo siduu u socday iyo siduu u hadlaya markaad aragto waa nin yaroo 30 jir ah, intaasina waa xoosh caddaan.
Waa yaabnay adu. Almuhiim, ninkii waana soo dhaweeyey, waa isa salaamnay, maasha Allah. Iyo dee waxa u sheegnay inaan moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa kaasoo roondanahayo. In yar haddii la joogayna, habar moogtahay maamadiisa waa yeel ah ayaa daba socoto, iyadna waana salaanto, waana soo dhaweyso, maasha Allah, waa wiilashii moogtahay wadanka iyo amniga ilaalin jiray, waa kaasoo ammaan. Isaga laftarkiisu markuu hadlayo oo kula hadlayo waa nin moogtahay marxabaysiinta, nin moogtahay rajulun saalix, nin wanaagsan oo wax ka wanaagsan uusan jirin. Deedna wuxuu yidhi, waxaan isku dayno inaan moogtahay sii gudubno. May buu yidhi, xaasha lilah, dhaqan carbeed ma ah, waana dhaariyey buu yidhi, wallaahi iyo bilaahi Ilaahay baan ku dhaarshay inaydaan maanta moogtahay iga tageen ood marti ii tihiin. Gurigii baan xoogaysaa oo eegnaa, anagoo dhinacna ka baqayna moogtahay oo yaaban, dhinacna ma ogtahay hadduu Ilaahay ku royahay iska daalan oo moogtahay niyadda ka doonayna martigashintii waxaas ban waxuun saa u fiirfiirinayo. Waxaan aragnay buu yidhi xoole ari iyo xoogo yaroo moogtahay lo iyo wax ah ayaa guriga moogtahay meesha yaalla. Deedna ninkii adu waana dhaariyey. Dhaqan carbeedna waxa ahayd buu kuleeyahay, haddii ninka carabkii uu ku dhaariyo ku idhaahdo Ilaahay baan kugu dhaarshay maanta anaa marti itaa igama tagtid, dee waa lagu go'an yahay, waa kaas. Haye baan idhaa moogtahay sidii oo habeenkii moogta meeshii buuna soo fadhiisiyey. Deedna markiiba huu orday oo hadduu Ilaahay ku run yahay dibi yar buu qaaday oo meeshii uu ku qalay. Dibigiibuu moogtahay markiiba harga ka siiba oo noo sheegayna, dhinacna anagu naga soo eegaya, dhinaca shaqadii buu ka wadaa, siduu isku labrogay iyo moogtahay wanaagiisa iyo shacniga ka muuqda waa yaabaysaa. Laakiin muuqaalkiisa ayaa markaa saa u eegta oo dee jirdhacay kaa kacaysa. Adi nin 30 jiro oo moogtahay intaasoo dhan migdigaba ay xooj tahay. Anagii waa kana waa yaabanaho meeshana iska fadhinaayo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Habartii hooyadii baa iyadna moogtahay dhinaca nooga sheekeynayso, moogtahay na marti gashiinayso, shaaxii iyo qaxwa, qaxwa yaqaanaan, qaxwa aad u isticmaalaan carabta, qaxwihii iyo moogtahay halkan waa aka yaana war badan kugu daaline. Ninkii dibigii yaraa waa soo kariyey oo soo habeeyey oo xijlun xaniid alaabtii dila odhan jiray. Markuu saa usoo dhigay ayaa wuxuu yidhi buu yidhi habartii markaa xoogay moogta marka noo sheegaysay qoyska waa yeelahayd moogtay dee guriga qaybteeda yareeda u go'onayd, gurigu kala xiran yahay ayay iska aaday. Deedna markuu canadii cashadii markuu saa usoo dhigay buu yidhi, niyow xoogay yar waa idinka cudur daaranaya, inaa fasaxdaan nooga rabaa. Waxaan ku nidhi buu yidhi, dee adaaba guriga rabulbeytkii iyo ninkii guriga lahaaye, muxuu yahay fasaxaa sheegayso? Wuxuu yidhi, waxaan rabaa waalidkayga inaan hooyada inaan soo cashaysiiyo, ayadoo oo aanan cashaysiin waxba ma cuno, ilaa iyo marka iyada aan cashaysiiyo aan seexay seexatana waxba ma cuno. Haa, maasha Allah, waa fiican, wax kaa baarisan waa u ducayna buu yidhi, war nin baariyaa tahay, waa kaas, maasha Allah, waad fiican tahay ordo. Marka annaga waxaan ka sheegsannahay buu leeyahay, yani cunada uu soo kariyey, laakiin cunadee una ninkii moogta gurigu nala cunayn oo una yidhi moogta hooyadii baan soo siinaya, horta hore waxbuu ku soo taray talow ninka halkaan muudin qaran doona, waa yaabana. Deedna adoo almuhiim dhinacna bahashaasan ka eegaynaa bal maamadii inay cunadii cunto, oo goortii aan aragnay buu yidhi in cunadii oy maamadii cunayso oo cunadii uu maamadii siiyey oy cunadii cuntay oo isagana dhinacu kala cunayo, ayaa niyadduna inoo degtay oo cunadii baan iska cunnay buu yidhi. Si fiican aan cunnay, maasha Allah, waa cashanay. Kolba dee moogta haddii maamadiisii dhashay ay cunayso, nina maamadii moogta ma samaynaye, goortaasi niyaddu noo degto, waa iska cunnay buu yidhi. Adoo almuhiim haddii cabaar markaasi maamadii uu soo cashaysiiyey oo seexiyey oo soo raaligeliyey, waa noo yimid, waa nala soo fadhiistay, meeshii baa iska fadhiisanay, waa sheekaysanay, cabaar baa sheekaysanay. In muddo ah haddii aan meeshii fadhinay ayaa waxaan idhi buu yidhi, haddii dee waa tagaynaayo roontadii baan sii wadaynaayo hadduu Ilaahay ku royo, waa kaas, waa ku maasantahay cashada iyo qaxwaha iyo alfa mabruuk, ma qasarta, ma namaad yareysano moogta, waa maasha Allah, si fiican baad hadduu Ilaahay ku royo noo soo dhaweysa. Wuxuu yidhi may, may buu yidhi maya. Wuxuu yidhi waa idin digayaa, yani waa idin naseexaynaya, guriga aa ka bixina, iska fadhiya. Sheekh yaa bilaa calayk, waadna cashaysiiso adu moogtahay waxba nagamaad hagrane, waa si fiican baad noo marti gashiisay, dhaartaadina waa moogta waa ku go'onay, waa kaas. Laakiin maxaa buu yidhi, shaqadaydan sii wadanaa. Nin dhegeysta buu yidhi, anu waa idin naseexaynaya, yani wax gaara idinkama rabo. Haddii aad baxdaan buu yidhi habeenkaa mid waa habeen marka mugdi oo dee moogtahay dhulku khalaas saxaariyo moogtahay. Wuxuu yidhi haddii aad barigaas u kacdaan buu yidhi, waadiyadaasi ayaa soo rogmada oo dee roobabkaasi da'aya, nin saxaaraha yaqaano weeyaan dabcan oo moogtahay. Wuxuu yidhi waadiyadaasi iyo toogaasa idinla tegaya oo moogtahay nolol berri kuma gaaraysaan. Haddii aad u kacdaan buu yidhi galbeedna, galbeedka saxaaraha galbeedka waa lagu lumaayo, weligiin kama soo baxaysaan buu yidhi, oo gaajaad u dhimanaysaan. Marka niman yahow aan idinla taliya iska jooga caawa meeshiina iska nagaada, subaxiina hadduu Ilaahay ku royahay baxa. Masaas ahaa, okay, waa isfiirfiirinay. Dee haddii ay moogtahay hawsha saasaa ninku idinka yaqaano cunadiina moogtahay aan waa yahay baan idhi, oo dee hadduu Ilaahay ku royahay baa sidii baan iskaga nagaanay. Deedna sheekadii baan iska wadanay, waa la sheekaystay.
Aniga marka wuxuu ku leeyahay ninkan sheekada ka sheekeynaya, min goortii aan u nimidnay galabtii ilaa iyo caawa xilliga aan joogno, hal su'aal baa moogtahay igu xidhan oo marba isku kay soo qaadayso, ma weydiisaa maya kataa ma weydi. Deedna markii dambe faduushii waxay keentay inay moogtahay nafti ma joogi karta moogta, warbaa u balabaas oo aan lahayn karin. Deedna markii dambe waxaan weydiiyey buu yidhi, su'aashii baa iga soo baxay. Waxaan ku yidhi, da'daad waa imisa? Wuxuu yidhi waa 30 jir. Deedna waxaan ku yidhi buu niyow, dee qof 30 jir oo sidan madaxiisa iyo garkiisa iyo xiribihiisa iyo xawaajintiisu wacdiyin ma jiraane, sheekadaad maxay tahay? Markaan su'aashii weydiiyey buu yidhi, ayaa ninkii saasuu isoo eegay buu yidhi. Ninkii anigii waa naxayo, waxaan idhi buu yidhi, niyo su'aal qaldan baan ku weydiiyey. Maya, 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 su'aal ma qaldan miyaad weydiin? Hee. Wuxuu yidhi, qalbi adag ma leedahood su'aashaan aad weydiisay jawaabteeda aad ku dhagaysato? Yacni qalbiyo adag ma leedihiin adiga saaxiibadaa, ma isubtiino warka aan idiin sheegayo, yacni qalbi aad ku dhagaysatiin ma leedihiin? Deen wuxuu yidhi, dabcan annagu askar baan naho, waa iska hubaysannahay, hadduu Ilahay ku ruya dhinac marka waa iskaga kalsoonahay. Waxaan ha ha ha, maasha Allah, waxba dhici maayana, noo sheeg. Waa raggii saaxiibadeena ha bay yidhahdeen, noo sheeg. Sheekadii marka waa bilaabay. Marka sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa, yani haddii aad qalbi adag leedahay sheekadan dhegeyso. Wuxuu yidhi markaasi waxaan deganin buu yidhi meel Urdun, yani in 150 kilomitr meelahaas oo kale ah kasoo durugsan, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay baadiye ayaan deganayn. Shan reer baanu ahayn oon meesha ku deganayn. Aabahay anoo yar buu dhintay. Deedna hooyaday waxay yacni ballan ku qaaday, ku dhaaratay ama ay ballan ku qaaday inaysan markaasi nin guursan ilaa iyo markaasi ay ani koriso oo moogta aan xoogayga meel ku maro. Maasha Allah, hooyaday si fiican bay iisoo korisay. Waagii aan weynaaday in badan bay dadkaygu isku dayeen iyo faamiliyadeyda, reerahayga, dee carabo reera reer iyo jufooyin baa moogta, in badan baa la isku dayay buu yidhi inaan moogtahay guursado, gabadh lay dhiso. Intaasoo gabdhood baa laysoo bandhigay. Ninku waa nin baari haddii la odhan jiray, dee tusaalaha noocii loo soo qaadan jiray, yaa baari, waalid baari number one ah, wanaagsan oo yani iska rajulun saalix ah. Idna wuxuu yidhi maya baan idhi, Ilaahay moogtahay hooyadii ama aniga Ilaahay ugu horreysiinayo ama iyada Ilaahay u qaadayo, anna waxaan wacad ku maray buu yidhi inaanan moogtahay hadduu Ilaahay ku ron yahay guursan. Saasan marka ahayn, xoolahaasan iska dhaqanaa, hooyadii baan moogta u shaqeeya, habeenkii ilaa iyo hay seexato. Habeenkii waxaan ka fikiraa buu yidhi, xitaa moogtahay haddii aniga oo hurta ay wax u baahato, yani ayaan ka fikiraa buu yidhi. Marka ay seexato in u masaajiyeen u dugay ee hadduu Ilaahay ku ron yahay ayaan saasan ahaa. Annagoo marka saas ah buu yidhi ayaa marka aabahay waa dhintay, dee agoon buu kusoo koro, wuu soo weynaaday. Markan ayaa maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa noo imiday buu yidhi gurigeygii niman askar ah, askarta baadiyayaasha ee moogtahay markaasi baadiyaha u xil saaran oo dhowr ah ayaa noo imiday buu yidhi. Magacaygii bay ugu yeedhan, hebel hebel hebel, guriga soo hor istaagan. Waa soo baxay oo hebel hebel, aad ma tahay? Haa, waa ahay buu yidhi. Deedna waxaa laygu yidhi buu yidhi, soo bax, waana raacaysaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay hawl baa laga leeyahay. Deedna wuxuu yidhi ninkii askarigii igu soo horreeyey ayaa gacanta sidaa ii qabtay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma hadlaysid, keliya waadna raacaysaan adu. Goortii marka ninkaasi uu gacanta sidaa ii qabtay ayaa wuxuu yidhi waxa ayaa iigu dambeysay, yacni hadal wax la idhaahda iyo dhaqaaq wax la idhaahdo oo dhan markaas iigu dambeysay, yani qof ay koronta qabata camal oo kale. Wuxuu yidhi wax walba oo dhacaya iyo wax walba oo socda iyo waa arkaya, laakiin hadal iyo dhaqaaq iyo waxaasi adigaa lagu idhaha buu yidhi. Bes markaaba iigu dambeysay. Habartii hooyaday a soo baxdo, nimankii askartii ila joogo gacanta ha aragto, nimankii ha moogtahay ku boodo, ha qayliso, dharka isku dul jeexjeexdo, nimankii ha oo qayla halkan oo dee qayladii adduunkay moogtahay salaada ku dhufatay inay dee maryaha dhigato wiilkaygii moogtahay oo askari ay qabsatay. Waxaan isku dayay buu yidhi inaan hooyadii dejiyo, ku hooyo xaaladdu way iska degantahay, waxba ma jiraan, bal ma jirta, isdejiyo. Laakiin kaale adigu hadalsii buu yidhi, carabkaygii maba ragi karo, ma jirto, saan baan u eegaan, eegid waxaan ahayn igama soo harin. Habartii adu sidii u qayliyaysay meesha u qayliyaysay ayaa nimankii i qaadeen buu yidhi, way qaadeen. Waxaa lay soo mariyey buu yidhi maalintaa markii meesha layga qaaday, waxaa lay soo mariyey buu yidhi inta gobol ee markaasi ku taala waddanka Urdun, xarun kasta ama saldhig kasta oo boolis ayaa laysoo mariyey buu yidhi. Saldhig walba marka lay keeno ama xarun walba marka lay keeno, waxaa la yidhahdaa buu yidhi, ninkii kan ma aha, maya ma aha baa la yidhahdaa, saasaa laysii gudbiyaa. Xarun kasta oo moogtahay intii waddanka ku taalay adoo 24 saac gudaheed ayaa moogtahay waddanka saa loogu soo wareejiyay. Xaruntii ugu dambeysay markii lasoo gaaray buu yidhi ee moogtahay meeshaa lay keenay ayaa wuxuu yidhi ninkii moogtahay markaasi askarigii joogay Ayaa intuu soo booday buu war ninkan kiiskiisu kor buu u kacay, waa naga sarreeya hadeed, yani kiiskiisu kor baa loo qaaday, ninkan hooyadii u celiyo, la gaara hooyadii u celiya. Wuxuu yidhi waa yaabay, sidee ku ogaaday inaan hooyo leeyahay? Kiiskan laakiin laygu haystaa muxuu yahay? Moogta inkaa taqabay maanta la wareejinayo 24 saac baa saa lay wadaayo, biyo iyo baad afkaa layma saarin buu yidhi, oo gaaja moogtahay beerku i caddaaday, qofkaa waxaan ahay iskala socday aan hadal moogtahay. Dadna wuxuu yidhi waa kaas, nimankan waxay u socdaan buu yidhi, moogtahay waxaan ay wataan wuxuu u socdaa sida biriqdu u duulaya hilaaca ilays camal oo moogtahay waa kaas. Deedna waa la soo celiyey buu yidhi, yaa war badan kugu daaline, nimankii waa la soo celiyey. Goortii la soo celiyey iyo gurigeyga laga soo celiyey ayaa waxaan soo kacay buu yidhi, meeshii baan imidoo saasaa laysoo tuuray, dhinac dhinac baan u dhacay. Marka weli wuxuu yidhi moogtahay wixii dee lay taabsiyey iyo wixii baa moogtahay uu xidhan oo ma dhaqaaqi karo. Goortii ugu horreysan saa isku dhaqaajiyey buu yidhi, een dhulka ka soo kacay siri ayaa waxaan madaxa ku dhuftay buu yidhi dhagaxii ugu dambeeyey ee xabaashida la duldhigay. Yani macnaha waxay ku yidhahdeen maxaa ka wadaa macnaha soo kii moogtahay lagu xabaashada ka sheekeynaysa maxay tahay? Isagaa weydiinaya waa runtiin buu yidhi, xabaashu maxay tahay? Wuxuu yidhi xabaashu waxay tahay xabaal waa lay aasay, dadkii macnaha magaaladeeda iyo tuuladeedu way aaseen, ilaa ninkan gedigiisaba ruuxdiisa inta la qaatay ayaa qolofkiisii laga tagay. Deedna 24 saacadood qolof meesha ku yaalla oon guux iyo gariir midna lahayn, dadkii markiiba waxay isku dhufsadeen ninku inuu dhintay. Habartii hooyadii ahayd halkan qaylo furato, waxay tiri war wiilkayga ma dhiman, anaa og moogta waa soo noqonaya, waa kan. Waxaa la yidhi miskiin wiilkii keliya baarigii ee dhashana waa kaas, waa isku dhufatay. Islaantii waa la qaqabtay, deedna waa lay dhaqay, waa lay kafnay, waa lay xanuuday, qabrigii baa lay geeyey, waa lay aasay. Dhagaxii ugu dambeeyey goortii sidaa loo dhigi rabo ayaan ana dhaqaaqay buu yidhi. Deedna dhagaxii moogtahay lagu dhisayey iilka ayaan madaxa kusoo dhuftay, oon madaxii moogtahay saa uu usoo dhuftoon kala soo kacay. Goortii marka ay arkeen dadkii in moogtahay aan madaxii la dhaqaaqay ayaa wixii qabriga ku jiray iyo wixii agaarkiisa joogay hal mar ay moogtahay sida shimbiraha u kala duuleen oo dee moogtahay meyd baa soo noolaaday, waa lagu kala yaacay. Habartii hooyaday halkaa ahayd baa moogtahay dadkiisii yaacay ay ku yidhahdeen wiilkaagii wax qabrigu ka soo kacay gaar. Habartii marka hooyadii ahayd meeshiiba igu timid, qabrigiiba iga soo saartay, waxay iga furtay kafankii iyadoo ooyeyso oo moogtahay yaaban. Waxay leedahay buu yidhi markaan qabriga markaa iigu soo galaysay kafanka yani iga furayso, waxay leedahay buu yidhi hadalla aan fahmi lahay oo markaasi waxay leedahay buu yidhi hooye maxaa kugu dhacay, hooye maxaa sidan kugu galay, hooye maxaa timahaaga iyo garkaagii caddeeyey? Ana waxaan is leeyahay buu yidhi marka habartu dee malaha waxay ka naxday qabrigan iyo dadkan iyo waxaan isiri malaha xoogay maamadu waa saas. Almuhiim waa soo tagnay anoo kafankaygii waxaygii wataa, soo tagnay gurigii baan nimidnay. In muddo ah kadib baan ogaanayaa buu yidhi in timahaygii iyo garkaygii iyo shaarbahaygii wixii oo dhan bay wada caddaadeen oo moogtahay aan xooshkaasi ahay. Idna wuxuu yidhi wixii magaalada markaasi ku noolaa ee wadaad iyo mid wax tufa iyo mid wax faariya iyo wixii oo dhan baa lasugu yeedhay ninkan arrinkiisa. Anigii marka meeshan baan ku joogo moogtahay ma hadli karo, waa kan waa iska joogaa buu yidhi. Deedna dadkii moogtahay mid idhaahda ninkan qabrigu kasoo noolaado oo uu soo noolaaday waa barko waa awliye, mid idhaahda waa kan, mid idhaahda tuf buu leeyahay, mid adu moogtahay dadkii baasu magaaladii waxbaa lagu xidhay. Deedna waxaa bilaabantay buu yidhi filinkiiba waa la rogayo, ninkaygii laga cararayay waa laga barakaystay, magaaladii oo dhan baa igu soo awoogtay, aniga ii ducee ilmo ma haysto, aniga ii ducee aan ma haysto. Markii aan aragnay buu yidhi markaasi in hawshii ay ka badbad is noqotay ayaan marka hooyadii kasoo kaxaysto aan moogtahay waddankiiba kasoo guuro meeshan aan soo degay. Marka qisadaydu saasay ahayd buu yidhi, nin la watay oo la qaatay baan ahaa buu yidhi, iyo moogtahay inta moogtahay la kaxaystay waddanka saa loogu soo wareejiyey, kadibna qabrigii lagu awdi lahaa Ilaahay kasoo badbaadiyey. Wuxuu yidhi waxaan ku badbaaday buu yidhi duco hayuu hooyadii ii ducaysay ayaan ku badbaadiyay. Haddii moogtahay dhagaxaasi la saari lahaa markaas oo ciidda ham laygu siin lahaa dee xilligan moogtahay ma aan noolaadeen, laakiin baarinimadii iyo ducadii hooyadaha ii ducaysay ayuu Ilaahay igu soo badbaadiyey. Marka qisadeedu caynkaasay ahayd buu yidhi. Marka nimankii ninka askariga marka wuxuu ku leeyahay goorta marka qisada uu moogtahay ninka nooga sheekeynayo saasaan sheegaynaa, nimankii waa gariirayaan buu yidhi oo moogtahay wada jaraynayaan, dhididkii baa halkaa intuu naga dhacay moogtahay yacni wada qooyi. Nin moogtahay la qaatay oo wax qaatay aan la garanin oo dee moogtahay isagii markuu koor fadhiya, hadda anaa kaaga sheekeynaya, isagii markuu koor fadhiga ay qisada ku dhacday yani waad qariibsanaysaa. Marka nin qisadu saasay ahayd buu yidhi, waanan ogaa inaad moogtahay ka naxaysaan marka idinka sheekeeyo, timahana marka saas ay caddaadeen buu yidhi. Marka meeshan hadda dadkii baan uga soo dhuuntayo sidaas Ayaan hadduu Ilaahay ku roon yahay meeshan u deganahay. Waa kaas buu yidhi, wax kale ha u qaadanina. Okay baan loo dee moogta meeshii marka waana dejiye. Marka almuhiim, qisada waxaa ugu muhiimsanaa markaasi, yani waxaan waa umuur iska Ilaahayo dee moogtahay adduunka waa laynala nool yahay oo junuud Ilaahay baa kula nool. Qisooyin badan oo moogta noocaasina waa idiin soo waday. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad waalidkaaga baari u noqoto. Ninkaasi wuxuu ku badbaaday oo Ilaahay ku badbaadiyey inuu macnaha waalidkiisa baari u ahaa. Kiiskii nimankii qaatay iyo ma ogtahay wixii loo qaatay ilaa isagoo aalaanka ma oga. Keliya wuxuu ogaa uun in ninkaasi ma ogtahay saldhigyada wadanka lagu soo wada wareejiyey. Dabcan nimankan ma ogtahay askarta ee nimanka ninka wataay dad caadiya ma aha, waa dad jimam ah. Saldhigyada waxaa kuu caddaanaysa markaas in ma ogtahay saldhigyada wadanka lala degan yahay ciidamadan caadiga ah oo hadduu Ilahay korooya lagula shaqaysto. Soo ma arag? Deedna wixii ma ogtahay 24 saac baa wadanka gudihiisa saa loogu soo wareejiyey, deedna meeshiisi baa lagu soo celiyey. Waxaa kaaga siyaa badan saldhigga u dambeeya markay yimaadaan, yani ninka askariga jooga wuxuu dhahayaa ninkan hooyadii u celiya. Wuxuu ogaa ma ogtahay ninkan in la yani xaaladiisa haddii saasii ahaato in ma ogtahay meyd ahaan loo aasi doono oo la gaar buu yidhi, oo sidaasaa loola soo gaaray. Marka waa wax ma ogtahay aad iyo aad u yaab badan, laakiin waxaa ugu muhiimsaneed markaasi baarinimada wiilkaasi baariga u ahaa hooyadii ayaa marka intaasi uu ku badbaaday. Hadduusan baari waalidkiisa u ahayn, maalintaasi waxa weeyaan saasoo isagoo nool yani loo aasi lahaa. Haddaba qisaduna inahaasay ku eg tahay. Waxaa laga yaabaa qisadan dabcan uma haboono dad yaryar iyo ciyaal yaryar. Haddii ay kula dhegeysanayeen qisooyinka noocan oo kale ah, hadeed yani markaa iska fogee. Haddaba qisada ku xigta intaanu ku kulmi doono, waxaan kaga teganaa saas iyo nabadgelyo. Hana ilaawina saaxiibayaal muuqaalka yarka xaqiisa inaad siisaan commentiga, liketa, shareta, copy linkta. Waxaase muuqaalka inoo bilayaan pageka. Haddii aad ku cusub tahayna inaad soo raacdo, sharaf baa noogu jirta, sharaf iyo karaamo. Haddii aad horey ula sii joogtana, waxaa tahay mid ka mid a ehelkayga aan ku tirsado ama aan tirsado oo meel fiican idinkaga yaalla. Aad baa umahadsantiin saaxiibayaal, iyo noolaada. Asalaamu calaykum.